Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Ali Gaas oo goordhawey shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Imaaraadka ay joojinayso tababarkii ay siinaysay ciidanka badda Puntland loo yaqaano BMBF.
Saas daraaddeed xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaan eegno Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Marka hadday Puntland difaacaanna, Soomaaliya ayay difaacu yihiin weye micnaheedu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa, tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan, si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aada u wanaagsan, dhanka kalena xaalad kala guur ah, crossroads baanu joognaa. Marka meesha aan ka aadnaahi, waddada aan qaadnaahi, haddaan mid khaldan qaadnana meel khaladay ku dhammaanaysa, haddaan mid saxa qaadnana meel saxa ku dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaanu qaadayno midda saxda ah. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto, horuna mari doonto, annaga iyo saaxiibadayada oo wada soconaana aan na gaari doonno goolka aan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay joojinayso tababarkii iyo taakuladii ay siinaysay ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxmed Buufiyow, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Boosaaso.